Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo jawaab kulul ka bixiyey dilkii uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, iyagoo sheegay cidda qaadaysa mas-uuliyaddaasi. Xog ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble iyo Cumar Filish oo raadinaya siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye oo loo adeegsado ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax lagu laayay dhallinyaro oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed nabadoonkii gobolka u doorbiday dagaal ayaan sidoo kale wararkeena ku soo qaadan doonaa. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka caraysiiyey muslimiinta dalkaas kadib markii uu yidhi imaamyadu waa inay haweenka muslimka u fasaxaan galmo guurka ka horraysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan xaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta. Murashaxiinta ee mucaaradka ah ayaa waxay jawaab kulul ka bixiyeen dilkii uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, iyagoo sheegay cidda qaadaysa mas-uuliyadda. Golaha midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa si kulul u cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kaasi oo ugu baaqay in la dilo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Farmaajo oo maalmihii dambe ku shirsanaa magaalada Muqdisho. Golaha oo ay ku midoobeen mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hadalka Filish ay u arkaan mid colaad horin ah, islamarkaana ay u arkaan mid uu kala socdo madaxweyne Farmaajo, islamarhaantaana uu arrintaasi wax ka og yahay. Waxa ay sheegeen in uu Farmaajo qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata falka colaad horinta ay xukuumaddiisa ku howlan tahay, siday ku xuseen qoraal ay soo saareen oo si wada jira ay markaasi ugu xusnaayeen. Golahu waxa uu dhab u qaadanaya in hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ay tahay fariin ka timid madaxweyne Farmaajo, toosna ugu socoto xubnaha midowda murashaxiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo yidhaahdeen golahu waxa uu ugu baaqayaa hoggaanka dowladda federaalka ah in ay ka waantoobaan colaad horinta iyo ficlada abuuraya nacaybka, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah. Sidoo kale waxaa qoraalka golaha mucaaradka lagu sheegay inay u caddaatay hoggaanka dowladda uu adeegsanayo ee tabihii ee xagjirka ee Al-Shabaab ee ay ku xalaalaysan jireen dhiigga shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Guddoomiye Filish ayaa waxa uu ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan murashaxiinta mucaaradka haddii ay isku dayaan inay markaasi xasilooni darro amni abuuraan, isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka, wuxuuna dilkooda qiil uga dhigtay aayado Qur-aan. Dhanka kalena, guddoomiye ee Cumar Filish iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay raadinayaan siyaasiyiin ee miisaan leh oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo ka shaqeeya ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul iyo dadaal ee looga jawaabayo laguna cambaareynayo go'aanadii ka soo baxay shirka murashaxiinta mucaaradka oo ay ku yeesheen Muqdisho, kaas oo Khamiistii soo dhammaaday. Ololahan ayaa waxaa wada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa Muqdisho Cumar Filish, oo ah xubnaha ugu sarreeya beelaha Hawiye ee ku jira dowladda, waxayna isku dayayaan inay helaan dad miisaan culus leh oo ka soo jeeda beesha Hawiye oo naqdiya shirarkii Muqdisho, islamarhaantaana taageero u muujiya ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Sidaan xogta ku helnay, qorshaha ayaa ah in shirkii Muqdisho loo muujiyo mid murashaxiinta beel gaar ah ay ku diidan yihiin hoggaanka dalka kuna carqaladeynayaan amniga. Murashaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ayaa intooda badan ka soo jeeda beelaha Hawiye. Guddoomiye Cumar Filish ayaa isagu waxa uu markaasi muujiyey sida uga soo horjeedo go'aamadii ka soo baxay shirkii midowda murashaxiinta ee Muqdisho lagu soo xiray. Si kastaba, maadaama Cumar Filish uu ku jiro dowladda, waxaa la isku dayayaa in markaasi la helo xubno Hawiye ah oo aan dowladda ka mid ahayn, sida odayaasha, culimada, ganacsatada, haweenka iyo aqoon-yahanada, kuwaas oo iyagu taageera amaba taageero u muujiya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee qarax lagu laayay dhallinyaro oo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamina uu fuliyey ruux jirkiisa waxyaabaha qarxa ku soo xiray, kaasoo isku qarxiyay maqaayad lagu magacaabo Jalato Devino oo ku taala laamiga aada garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidaan wararka ku helnay, ruuxan waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa beegsaday goob ay maqaayadda ka fadhiyeen dhallinyaro badan oo halkaas u tegay inay nasiino iyo wakhti ku qaataan. In ka badan shan qof ayaa ku dhimatay qaraxan ismiidaaminta ee lagu qaaday maqaayadaasi, waxaana qaraxa dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen dad kale oo goobtaasi iyagu ku sugnaa.
Dadka qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah laba wiil oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dadka waxyeelada soo gaartay ka mid ah shaqaale dowladeed iyo dad shacab ah. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta uu qaraxan reebay, waxaana baraha ee lasoo dhigayay sawirada dhallinyaro qaraxaasi ku geeriyootay, kuwa oo murugo badan markaasi ay dareemayaan dadkii ay ka geeriyoodeen. Markaana daawadayaal, waxaynu eegaynaa sababta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo noqday nabadoonkii gobolka uu markaan u doorbiday dagaal. Aniga waxay ila tahay in Itoobiya aysan hadda dagaal u baahnayn. Ma doonayo in lagu daro dadka jecel inay tallaabo militari qaadaan. Waxa aan doonayaa in aan Tigree u diro ma ahan rasaas ee waa gafuur xirka cudurka coronavirus, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlaya doorashadii ay qabsadeen maamulka Tigreega oo dowladda dhexena ay diidaneed ee bishii Sebteembar. Xilligaas waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan wax dagaal militari ah la geli doonin Tigree, balse maanta wuxuu ra-iisul wasaaraha hogaaminayaa duulaan ka dhan ah hogaamiyaasha TPLF. Dagaalka oo galay isbuucii saddexaad waxaa lasoo sheegayaa in boqolaal qof ay ku dhinteen. Hay-adaha gargaarka waxay sheegayaan in kumanaan qof ay ka barakaceen colaadda. Sidoo kale ilaa iyo 40,000 oo qof ayaa u qaxay dhanka dalka ee jaarka la ah Itoobiya ee Suudaan. Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa dhibaato bani aadanimo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guulaystay biladda nabadda ee Noobelka, waxayna ee guddiga sheegeen inuu biladda ku mutaystay doorkiisii xalinta khilaafaadka xadka ee kala dhexeeyay dalka Eritereya iyo kor u qaadista nabadda iyo dib heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaan Bariga Afrika. Sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaare Abiy waxa uu dhaxlay ee waddan uu hareeyay khilaaf aan la xallin karin oo markaasi ka jiray xuduudda dhanka waqooyi, oo ah gobol ay xasilooni darro si weyn markaasi dib ugu dhigtay horumarkiisa dhaqaale. Dhowr bilood gudahood wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritereya oo ah dal ay Itoobiya la gashay dagaal culus. Si hadafkaas loo gaaro, wuxuu Abiy ballan qaaday inuu wareejin doono dhul markaasi si aad ah loogu muransanaa, gaar ahaan magaalada Badma oo ah halkii ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa sannadihii 1998-kii ilaa iyo 2000, kuwaas oo tobannaan kun oo qof ay ku nafwaayeen. Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu ammaanay inuu Itoobiya u horseeday isbeddello muhiim ah oo dhanka dimuqraadiyadda ah iyo dadaalkiisii xalinta khilaafaadka meelo kale oo gobolka ka mid ah. Muddadii yareed ee uu xafiiska joogay, Abiy Axmed waxa uu door muhiima ka ciyaaray dhexdhexaadinta gobollada kale ee xiisaduhu ka jireen. Waxa uu sidoo kale kaalin muhiima ka qaatay militariga Suudaan ee xukunka dalkaas kala wareegay iyo mucaaradka ay miiska wadahadalka isugu yimaadeen, kadib markii mucaaradku ay wadeen dibadbaxyo baahsan oo ka dhacayay magaalada Khartuum iyo meelo kale. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafkooda uu muddo markaasi taagnaa. Waxa uu si firfircoon uga qayb qaatay wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyay madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Waxa uu fududeeyey kulan u dhexeeya labada hogaamiye, balse waxaas oo dadaal ah waxay hadda khuburadu ku tilmaameen inay noqonayaan hal bacaad lagu lisay sababo la xiriira dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ay dowladdiisa kula jirto xoogaga gobolka Tigreega ee TPLF. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare naf iyo mid maal, waxaana sidoo kale ku barakacay shacab badan oo ku tabaalaysan xeryo qaxooti ah oo ku yaala dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dembiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigreega, maadaama ciidamada Itoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey ay markaasi ku qabsanayaan magaalada Maqale ay markaasi bilaabi doonaan marka uu dhammaado muddadii ay dowladdu dhexe u qabatay xoogaga TPLF inay isku soo dhiibaan. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkaasi ay boqolaal qof ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo noqday nabadoonkii gobolka ayaa haatan isbedelay, waxa uuna markaasi dagaalo ka horinaya waqooyiga dalkiisa ee Tigreega. Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa ka caraysiiyey muslimiinta dalkaas kadib markii uu yidhi imaamyadu waa inay haweenka muslimka ah u fasaxaan galmo guurka ka horreysa. Wasiir Daanish ah ayaa aada uga caraysiiyey muslimiinta dalkaasi kadib markii uu soo jeediyey in imaamyada iyo hogaamiyaasha bulshada muslimka ah ay taageeraan wax uu ku sheegay xaq loo leeyahay.
In la isku galmoodo guurka ka hor. Tesfaye oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo isdhexgalka ee Denmark ayaa war uu Facebooka ku soo qoray bishii hore oo iminka soo shacbaxay kadib markii uu kala kulmay hogaamiyaal Muslim ah, waxaa si toos ah u weydiiyey in ay cod dheer ku sheegeen in haweenka Muslimka ahi ay xaq u leeyihiin galmo guurka ka horreysa sida haweenka kale oo dhan. Warbaahinta Daanishka ah ayaa waxa ay daabacday Oktoobar in Tesfaye uu qoray: "Waxaan kaloo maqlay in haweenka Muslimka ahi ay ka baqayaan in dhiig ka imaan waayo habeenka aqalgalka oo laga rabo inay bikro ahaadaan. Waa noloshiina ee yaanu idin xukumin imaam iyo sharci duugoobay." Arrintan ayaa dood ka dhalisay Muslimiinta Denmark, iyadoo Temis oo isagu 22 jir ee ka mid ah golaha Muslimiinta Denmark uu sheegay in hadalka wasiirku uu majaro habowsan yahay, islamarkaana uu isku dayayo in uu wax u xalliyo si aan sax ahayn. Halima Albazi oo iyaduna ka mid ah ee golaha dadka laga tirada badan yahay, islamarkaana la talisa dowladda Denmark, ayaa sheegtay haweenku aanay markaasi wasiirka uga baahneen inuu kala taliyo sida ay yeelayaan mar ay markaasi u warantay Aljaziira. Wasiir Tesfaye ayaa bilihii u dambeeyey aad u daba dhigtay haweenka Muslimka ah ee Denmark, isagoo 14-kii Nofembar bilaabay barnaamij ay waddo waaxda isdhexgalka oo lagu beegsanayo haweenka ka soo jeeda dadka laga badan yahay.